Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa saaka hiirtii hore wuxuu ka bilowday Shabeellada Hoose, deegaan lagu magacaabo Busley. Xilligii dadku suxuurta ay u kacahayeen ama salaada ay u qalqaala tegahayeen rabaan in ay kacaan, ayay ururka Al-Shabaab si gaadmo ah waxay ugu soo qaadeen qaraxyo aada u xoogan deegaanka Busley, halkaasoo uu xigay dagaal aada u xoogan oo ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ay isku fara saareen. Dagaalkuna wuxuu qaatay saacada aada u fara badan, laakiin wararka halkaa aan ka helayna waxay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay gacan ku haynta deegaanka Busley oo ayaga laftooda maalmo ka hor lagala wareegay ay dib u qabsadeen, walow dagaalku hadda uu socdo, ciidamada dowladdana ay sheegteen in ay dib mar kale ay u qabsadeen. Sidoo kale waxaa jirta budhcadbadeed Soomaaliyeed, kuwaasoo xeebaha dalka Soomaaliya maalmo ka hor laga qabtay oo ciidamada dalka Hindiya ay halkaa ku qabteen ayaga oo markab u afduubnaa. Wararku waxay sheegayaan in budhcadkaas saaka laga dejiyey dalka Hindiya, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Mumbai, halkaas oo Hindiya ay sheegtay in ay ku maxkamadayn doonto. Dowladda Soomaaliyana wax hadala kama soo yeedhin. Hagaag, bal aan ku noqono qodobkeennii hore ee iyo ururka Al-Shabaab iyo weerarkii saaka ay soo qaadeen. Jasiiradda xeebaha Soomaaliya ee dhinaca koonfureed magaalada Muqdisho kaga beegan ee Shabeellada Hoose ayay ururka Al-Shabaab saaka hiirtii weerar xoogan xero lagu magacaabo Busley, halkaas oo ciidamada militariga loo yaqaano Gorgor iyo kuwa booliiska ee Haramcada sida khaaska u tababaran, ciidamada ayagana booliis militaria iyo NISA dhammaanba gebi ahaan halkaa ay ku sugnaayeen. Maalmo ka horna ay howlgal ay ka sameeyeen ururka Al-Shabaab ay cagta ku mariyeen oo ay kala wareegeen xeradaasoo ciidamadu ay ku sugnaayeen. Ayay ururka Al-Shabaab xilligii dadku suxuurta afka ay kasii qaadahayeen, dadkuna ay hurdo indhaha ay kaga dheganayd, ayay weerar xoogan kusoo qaadeen. Waxay ku bilaabeen qaraxyo aad u xoogan, kuwaas oo ololkoodu uu hawada qaacu isqabsaday. Ugu dambeyntiina waxaa xigay dagaal toosa oo faraha layskula tegay. Dagaal qaatay saacada aad u fara badan oo halkaa ka socday, Shabaabka waxaa u suura gashay in ay gacanta ay ku dhigaan xerada Busley, halkaas oo gaadhiyaal fara badanna ay ku gubeen, kuwana ay ku qaateen. Ciidamada dowladda oo halkaas iskaga baxay oo bannaanka ka tegay xerada ayaa mar kale dib isku soo abaabulay, waxayna kusoo qaadeen weerar rogaal celis. Dagaal xoogan oo halkaa haddana ka socday saacado kale, ciidamada dowladda waxaa u suura gashay in ay Shabaab cagta ay mariyaan, halkaasna ay kaga dilaan 25 sargaal oo ka tirsan Shabaabkii halkaa kusoo duulay. Ugu dambeyntii ciidamada ayaa gacanta ku dhigay xerada Busley, haddana ayaga ayaa jooga, walow khasaara uu soo kala gaadhay labada dhinac, dhinac kastana uu asagu guul uu sheeganayo. Hase ahaadee wararka hadda naga soo gaadhaya ee waxay sheegayaan in ciidamada dowladda halkaa ay ku sugan yihiin, walow khasaaruhu saaka aad uu u badnaa, dagaalkuna uu kulula. Shabaabka ayaa maalmo ka hor waxaa laga saaray deegaamo aad u fara badan oo Shabeellada Hoose ka mid ah, halkaasoo uu ka mid yahay deegaankan saaka ay weerarka kusoo qaadeen ee Busley. Ciidamada dowladda oo howlgal ka sameeyey halkaas ayaa isbuucyo ka hor waxay Shabaab kala wareegeen gacan ku haynta ee Busley iyo deegaano kale u dhow dhow. Hase ahaatee Shabaab oo aad u fara badan sida la sheegay, meel kastana iska soo abaabulay ilaa ka imaaday Jubbada Dhexe iyo Kismaayo duleedkeeda, uguna talagalay ciidamadan dowladda ee aad u fara badan, weliba tababarka aada u fiican haysta, in ay dagaal la galaan, ayaa saaka gaadmadan kusoo qaaday ciidamada dowladda, una suura gashay in ay halkaa khasaare aada u fara badan ay geystaan, gaadiidka dowladda qayb ka midana ay gacanta ku dhigaan. Shabaabka ayaa xeeladooda waxay tahay xilliga ay dadku ay hurdaan qaraxyo ay kusoo qaadan, iyadoo dadku ay dagaalka la soconin xilliga ayada ama hurdo ay ku jirto ay dadka ku gaadaan. Hase ahaatee khasaare aad u fara badan ayaa Shabaabka halkaa kasoo gaadhay. Ugu dambeyntiina Shabaabkaas ee cagta ayaa la mariyey, 25 sargaal ayaa laga dilay, in kalena nolosha ayaa lagu qabtay. Ciidamada dowladda ayaana halkaa gacanta ku haya. Khasaaraha Shabaabka soo gaadhay aad ayuu u xoog badnaa. Jab aad u fara badan ayaa markii dambe dagaalka ciidamadu ay ku rogaal celiyeen ayay u geysteen. Ciidamada dowladdana waxaa soo gaadhay khasaare aad u xoog badan, walow la sheegay in ay saraakiil Aad u fara badan ay halkaa ciidamada dowladda kaga dhinteen, laakiin saraakiisha la magacaabay waxaa ka mid a Liibaan Maxamed Galcad oo ka mid ahaa ciidamada loo yaqaano Police Militaria, waxaana lagu sheegay in uu ahaa nin ka qayb qaatay xasilinta magaalada Muqdisho ee maalmihii dambe amniga soo noqonaysay. Waxaana lagu sheegay in uu ahaa sargaal howlkara, laakiin saaka wuxuu ku shahiiday gacanta ururka Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliya dhibaatada xooga badan uu ku hayo, wuxuuna u dhintay dalkiisa in uu nabad ka dhigo. Hagaag, bal dhinaca iyo aan aadno budhcadbadeed Soomaaliya oo maalmo ka hor ama isbuuc ka hor laga afduubtay xeebaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku haystay markab afduuba. Ciidamada badda ee dalka Hindiya ayaa budhcadda weerar xoogan ku qaaday, waxaana lagu sheegay tirada budhcadda 30 iyo dhowr in ay ahaayeen. Ciidamada Hindiya ayaana gacanta ku dhigay oo halkaa ku kaxaystay, markabkiina way ka furteen. Ugu dambeyntii budhcadda waxaa laga dejiyey dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Mumbai, halkaas oo Hindiya ay sheegtay in ay budhcadda ay ku maxkamadayn doonto. Dowladda dalka Soomaaliya budhcadda intii la qabtay iyo hadda inta u dhaxaysa wax hadala kama soo bixin. Budhcadduna waxay ku doodahayeen in ay dalkooda ay ka shaqaystaan, kalluunkoodii la dhammaystay, dhulkoodana qashin lagu daadinayo, ayagana ay baddooda ay difaacanayeen. Maraakiibta budhcaddu marka hore ay la wareegeen ayay ku sheegeen in ay yihiin kuwa dalka xaalufinaya oo kalluunka ka guranaya, khayraadkana dhammaysanaya. Waxayna sheegeen dalkooda walow uun lahayn dowlad aada u xoog badan oo xeebaheeda ka adag in ay ayagu dhulkooda ay difaacanahayaan. Hase ahaatee budhcadda oo iskood isku abaabulay, macaashna ka raadinayay maraakiibta ajanabiga gacanta usoo gala, markabkaana afduubtay kuna soo xidhay xeebaha ee Puntland oo halkaa ku haystay, ayay Hindiya ciidamadeedu maalmo ka hor gacan ku dhigeen oo dagaal xoogan dhex maray. Ugu dambeyntiina halkaas ayaa lagu maxkamadayn doonaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, dadkan dad Soomaaliyeed ayay ahaayeen, dalkooda ayayna joogeen, dalka baxsanna mayn tegin. Maraakiibtan shisheeye dalkooda ayay kusoo xadgudbeen, khayraadka iyo kalluunkoodii ayay dhammaysanayeen. In ay Soomaalidu si ayagu iskood ah dadka shacabka ay iskaga difaacaan maraakiibta ee doomaha jajabinaysa, ee xadhkaha malayga lagu qabto ee lagu dabo la daadsaday ka jajabinaysa ee ka goynaysa ee dhibaatada ku haysay, in ay iska celiyaan ay dadka shacabka Soomaaliyeedba budhcadda lagu taageerayo. Haddana dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynhayaa in aynsa budhcadda ka daba hadlin oo insa wax hadala ay ka geysanin, walow xeerka budhcadda u yaala uunsa fiicnayn oo dalkii qabtaa ee ay u tahay xabsi dheer in lagu xukumo dadkaas Soomaaliyeed ee la qabtay. Laakiin Soomaalidu ooma taqaano budhcad, laakiin reer galbeedka iyo ajaanibta ayaa budhcad u yaqaana. Niman dalkooda ilaalsanaya, xeebahooda ilaalsanaya, cadowga ka ceshanaya, wixii kusoo xadgudbaana iska dhicinaya ayay Soomaalidu u arkaan. Laakiin raggaas hadda waxay u gacan galeen dalka Hindiya, in lagu xukumi doonana lama garanayo, laakiin Hindiya ayay raggaas u gacan galeen, waana rag 30 iyo dhowr nin ah oo Soomaaliyeed, halkaas ayaana lagu haystaa. Ee daawadayaal, wixii kale oo kasoo baxaa dagaalka ururka Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen Shabeellada Hoose, gaar ahaan Busley iyo budhcadan badeedkan la afduubtay, iyo warar wixii kaloo war ah oo dheeraada oo nagu soo kordhaa, halkan ayaad ka dhagaysan doontaan Rabbi hadduu idmo. Muuqaalku haddii uu ku soo gaadho, leegta iyo sheerta ha kala baqayn.